Maraykanka aan maanta kuu sheegaya aan baasaboorkiisa la soo baxbaxayay yaa ee aan laa waxaananu sidanaa miyaanay laabtoob ahayn ee aan maanta qadaadweyntii ugu faanayo ee Maraykan lagu tegayo, dee ninka fududeeye waddadeeda sameeyey waa Muuse Biixi Cabdi. Maciraa sameeyey baad aniga odhan kartaa? Dadka caamadaa dee ma nihin anoo dadka wax la socdaanna. Isaga iyo beeshiisaba waan u mahad celinaya.
Waaya Cabdishakuur, madaxweynaha qaranka ee hore la gelay isaga maxaad u jeedaa? Isaga beeshiisa uuna mahad celinaya, beeshiisa sheegaysaa.
Beeshiisa Subeer Awal waxay qayb ka qaadatay aqoonsigaa maanta Maraykanku wado.
Waaya.
Cabdishakuur Faarax Salmaan, soo dhawow.
Yaa miyaad ila hadasha?
Waad mashquulsantahay caawa, waxaanaad wadwadaa waxay.
Aad baan u mashquulsanaa.
Haye, baasaboorkana muxuu ahaa?
Dee waa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa gartay.
Miyaad warka haynin?
Xaggaad u socotaa?
Maraykan baan u socdaa. Warka lagu dhawaaqay miyaad haynin?
Haye, warku muxuu yahay? Bal naga dabagee.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Sandheere iminku inuu ku dhawaaqay in baasaboorkii Somaliland lagu tegayo dalka Maraykanka, miyaad ogeyn? Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya saddexdaas safaaroodba afka kaaga dhufanayaan markaad baasaboorka Somaliland u geyso.
Waa gartay.
Dee markaa maxaa hadhay? Dee waa ma xilli la hadloo la jawaabaa? Iminka baasaboorkii baan sifaynayo, anigaa khaanadaydii baan kala soo baxa, waa soo dhaweysto, anigaa sifaystay.
Waad soo dhaweysanaysa. Waa Cabdishakuur, imika waxaad ku leedahay baasaboorka Somaliland baa Maraykan lagu tegaya
Waa lagu tegaya, warkaasi waa dhan yahay niyow oo toosa, ictiraafkiina waa ku xigaa.
oo toosa. Tanaaba ictiraafe, tanaaba ictiraafkiiba ka wanaagsanay.
Dee waa ictiraaf hordhaca, waa horumarintii baa layna sii siiyey.
Oo dee armu imika qaaligaroobaaba tolo waa aan soo maba lihi, aan soo qaate.
Waar yaan intaanu kumanaan doolar noqon. Maalin dhow baa qadaadweynta iyo qoladii ismaamulka Soomaalida Etoobiya kuyuu inoo soo gelayaanoo qof kastoo reer Somaliland odhanaya kaalay qaraabaynu nahay, inta 7 awow loo soo tirsado, kaalay baasaboorka ii damiino.
War inaad aro warkan ma hubtaa mad iyo majalas armaa meelahan laiga soo celiya dhow.
Anaa warkaa kaa warkaasi waa dhammaaday niyow, hawshaasi waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Ee maxaad war ii haysaa dunida?
Dee waa bishaaro khayr leh haddii warkaasi uu run yahay, waa alxamdulilah. Dadka waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland baasaboorka wada qaata, Maraykan baynu u dalxiis tagaynaa insha Allahu tacaala. Su-aalaheennii kale iyo wareysigeennii caadigaa baynu u gudbaynaa.
Waay.
Waxaa maanta hadlay nin la yidhaahdo Maxamed Muuse Diiriye oo wasiir hore xukuumadii ka ahaan jiray iyo badhasaab hore gobolka Togdheera. Arrimo wuxuu ka hadlay ay Muuse isku qabteen. Bal Cabdishakuurow, wasiirkaa hore warkiisa naga dabagee.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waan dhegaystay warkaa aad sheegayso. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray wasiir ku-xigeen. Horta aan ka soo bilaabee dowladdii Daahir Riyaale ayuu xilka hayn jiray. Ninku waa nin udub, nin udubka horta anigu waa ixtiraamaayo, dadka dowladnimada wax ka yaqaana bay ahaayeen, oo waxay ahaayeen group isku xidhan oo dadaan qabyaaladan iyo reerreerkan wax loo kala qaadaya aqoonin bay ahaayeen.
Waa gartay. Oo khibrad siyaasadeed leh.
Haa, xukuumaddii madaxweyne Ilaahay u naxariistay Axmed Siilaanyana wuxuu ahaa barasaabka Burco mar buu noqday, wasiir ku-xigeenna wuu ahaa xitaa arrimaha gudaha ah. Markaa raggii udub ka sii jooga waa ragga dowladnimada fahansan. Hadalkiisa laakiin maanta maxaa ku soo beegay ayaa isweydiin mudan. Wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dulmiyey. Wuxuu sheegay in isagoo wasiira xaaskiisii carruurtiisii la xidhxidhay oo Muuse xidhxidhay. Dhulka madaxtooyada cusub, dhulka madaxtooyada cusub laga dhisayo xukuumaddu banaynaysay, isagoo weliba wuxuu ka dhigayaa Muuse inuu dhulka qaadanayay. Wuxuu yidhi dee awood baa lee adeegsaday oo saasaa lay galay oo jubumaan. Haddaba waayahe, dee arrintaa waxaa ka soo wareegtay muddo dheer baa ka soo wareegtay. Waxa maanta ku soo beegay waxaa weeye ninkaas horta xil buu doonayaa, inuu Ciro ismaqashiyana wuu doonayaa, wax dhibo weyn ma jirto, hadalkiisa problem weyn oo kale kuma jiro. Innagana dhaqan iyo caado xun baa iska jiro, qofku hadduu mar xil qabto dowladnimada kama dhammaado. Wasiirkii Cabdiraxmaan Tuur wasiirka ka noqday ayaa doonaya dowladda Cabdiraxmaan Ciro inuu wasiir noqdo. Innaga qofka mar hadduu sistemka dowladnimada galo jiro waa ku yara dheeraata mooyaane, marba meel buu ka soo galaa, xukuumad kalunbaa dib ugu yeedha hadduu qofku mar wasiir ama agaasimo guud gaadho, oo reerihiibaa marba mid soo abaabulayaayo soo celinayo, marba kaar buu qofku xoqonayaayo. Markaa ninkaa horta xildhibaan baa haysa, Ciruu doonaya inuu ismaqashiiyo. Cirana wuxuu doonaya sababtu isu maqashiiya waxa weeye waa inuu kaar victim kaa leehdo, waa inuu xoqdaa. Waayo haddii waxaan dulmi dhaba oo ku dhacay oo tirsanay hadday tahay, dee wuxuu ka hadli lahaa xilligii dhacdadu taagan tahay 2 sano ka bacdi inuu maanta yidhaahdo Muuse ay dulmiyey.
Waa inuu intaa Ciro maqashiiyo, dhib kale ma jirto. Dadkanina xilka kama maarmaan. Yaa qofka hadduu xilka la qabsado kama maarmo, xitaa hanti hadduu helo hantidaasi uma cuntanto. Qofku wuxuu iska doonayaa maamuuska iyo weynaynta la siinayo iyo wasiir iyo agaasime iyo waxaa lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, horta anigu ma arko colaad aad Muuse u qabto, laakiin waxaan u arkaa colaad aad ku laakiin arrin aad u doonaysa baan ku arkaa xil. Marka arrintaasi dhib male. Mid baan se sheegaya, aqoonta qofku markuu aqoon-yahan yahay ama uu professor noqdo, labaa loo qaybiyaa. Qofkaasi waa qof bulshada ee waxa ka dhex guuxaya gaadhsiin kara, yaa oo balaaqiya dee. Qofkaasi waxa aqoonta uu bartay iyo miduu akhriyeyba wuu kaaga sheekayn karaa. Qofna waa qof aqoonta uu bartay aan soo gudbin karaynin, aan bulshada la wadaagi karaynin. Xukuumadda Muuse wax weyn bay qabatay dadka Somaliland u qabatay, wax aada u weyn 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 ayay qabatay. Maraykanka aan maanta kuu sheegaya aan baasaboorkiisa la soo baxbaxayay, yaa ee aan laa waxaananu sidanaa miyaanay laabtoob ahayn, ee aan maanta qadaadweyntii ugu faanayo ee Maraykan lagu tegayo, dee ninka fududeeye waddadeeda sameeyey waa Muuse Biixi Cabdi. Maciraa sameeyey baad aniga odhan kartaa? Dadka caamadaa dee ma nihin anoo dadka wax la socdaanna. Isaga iyo beeshiisaba waan u mahad celinaya.
Waaya Cabdishakuur, madaxweynaha qaranka ee hore la gelay isagee maxaad u jeedaa? Isagee beeshiisa ugu mahad celinaya, beeshiisa sheegaysaa.
Beeshiisa Subeer Awal waxay qayb ka qaadatay aqoonsigaa maanta Maraykanku wado.
Waaya.
Waxay ahaayeen qurbojoogii ugu badnaa ee sabaabulay ee kiiska ka shaqeeyey ee arrinta markii layna ku haystay Taiwan difaacay ayay ahaayeen. Muuse si uu fududeeyey baad isweydiinayaan. Dee adeer, Muuse waa ninkii ikhtiraacay ee keenay xiriirka Taiwan iyo inaga inoo dhexeeya. Ma waxyi baa ku soo degay, samadu kaga soo degay? Dee mee siyaasadii diblomaasiyaddii fikir buu ku keena. Maanta Maraykankan aynu ku faanayna ictiraaf buu inoo wadaa, albaabka inoo furay dee waxa weeye waa Taiwan. Albaabka inoo furay ee waxaan oo senator ay nagu soo dhaqaaqeen, senataradana maanta maca Ted Cruzkan inoo ololeynaya ee ololaheena qaybta ugu weyn ka qaatay, dee wuxuu inoo soo baydhay maalintii Taiwan, wuxuu inoo soo baydhay maalintii Soomaaliya tiri Taiwan waxaynu ka joojinay baasaboorada oo baan baanu saarnay inay Somaliland soo gasho, markii wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan shiri Somaliland kaale. Qurba joogga beesha Subeer Awal sababtaan ugu mahad celinaya waxa weeye, waxay ahaayeen dadka ugu badan ee maal iyo hanti iyo hadal iyo fikirba ku bixiyey ee difaacay xiriirkii Taiwan iyo Somaliland. Markii xisbigan wadaniya maanta talada fadhiya uu buuqa ku fura lahaa China iyo maxaa loo kala doranaya Taiwan. Eeg, sidaasaan anagu taariikhda u haynaa ogna. Ma gashay weli, Cabdilaahow, meesha la yidhahdo Twitter ama X?
Haa.
Dee waxa weeye dooda ka socotaa dadku Facebook bay ku dhawaadeen. Dadka dhalinyarada ugu badan ee wax baratay ee beeshaasi halka ay Somaliland ka difaacdaa waa waxa weeye X.
Cabdishakuur, dhalinyar fara badan oo beelaha kale Somaliland dega oo aan saa qori ahayn oo beelaha ay Ciise iyo ka mid yihiin Samaroon baa Somaliland ka difaacay Fatarka oo qadiyadeeda ka soo bandhigay. Xagee lagu ururiyay xogtan ah in Awal qoriya ay ka difaacaan Somaliland meeshaas?
Anigu kuma odhan Awal quriya ayaa ka difaaca.
Waaya.
Laakiin waxaan ku waa inta ugu badan dadkaan haddaan anagu kala naqaanaa iyo cidday yihiin iyo meelahay ka soo wada jeedaan.
Waaya.
Twitter dadkeenu reeraha kale Twitter maba gaadhaan, iyagas siyaasadoodu maba gaadhaba. Habar Jecladan iyo Garxajiskan iyo Arabkan ayaad sheegaysaa, siyaasadoodu Facebook bay taaganta iyo TikTok iyo waxaa iyo midho YouTube.
Muuse waa Twitter.
Reerka ugu badan ee halka Twitter la yidhaahdo isticmaala ama X waxa weeye beeshaa Subeer Awal, weliba dhalinyaradeeda, dadka aqoonyahankaa wax bartay ee qurbaha weliba ku jooga, maaha dalka, dadka qurbaha ku nool, dadka qadaadweyn la googo'a ee god kastay galaana ka saara, yaa dee iyaga yihiin. Waayahay, markaa waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxba yaan lasii hibanin, waxba yaan lasii hibanin. Waa nin 2 sano, waa nin sanad dhow dhow kasii maqan xilka. Waxba yaan lasii hibanin, qofna yaanu soo xil ku doon isaga oo dee victimkaan xoqonaya. Madaxweyne Muuse wax badan buu qabtay, laakiin xukuumaddiisii waxaan ku jirin dad hadal yaqaan ah oo dadka la hadli kara oo balaaqi ah oo u soo gudbin kara waxa ay xukuumaddu qabatay. Raadadka maanta ay xukuumadda Ciroodha raacaysa oo dhan waxaa dhigay Muuse, ila 6 bilood buu isagu joogaay. Nasiibka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana kama xumin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo guul baan u arkaa. Wixii wanaagee madaxweynuhu qabto cidna reer ku riixi mayso.
Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, annagaa jecel, waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin waxa weeye xukuumadduna waa inaanay dafirin dadaalkii ka horreeyey ee madaxweynihii xilka ugu horreeyey uu qabtay. Cid kastaba hadday doonto ahaatee, ama reer ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, ciddii qayb ka qaadatay dadaalka Somaliland, dee waxa weeye waa in la qiraayo, loo mahadnaqaa. Markaasaynu xaasidnimadu dadka ka dhex baxaysaa oo qiimo yeelanayna.
Waayo Cabdishakuur, Somaliland dhalinyarada ama aqoonyahanka Somaliland dariska ah ee siyaasadda arrimaha dibadda falanqeeya waxay dhahaan Somaliland xidhiidhadii arrimaha dibadda markii ugu leetay xilligii Muuse waddanka haystay baa.
Waaya.
Waxay sheegaan wixii ugu muhiimsanaayee Muuse.
Marka maxay sabab ka dhigayaan dee?
Waxay sabab u dhigaan hadda wixii ugu muhiimsanaayee xukuumaddu ay heshiis la yeelatay waxa ahaa Taiwan.
Waaya.
Taiwan laba jeer bay lacag 20 milyan gaaraysaa ay inoogu deeqday.
Waaya.
Lacagtii 20-ka milyan 40-ka milyan gaaraysay mashruuc, hal mashruuc oo laga fuliyey ma jiro.
Ha. Ha.
Maxaad leedahay maxaa Muuse aad ugu ammaanaysaa arrimaha dibadda ku fiicnaa?
Waaya. Arrimaha dibadda horta Mansur waxaan ugu ammaanayaa xiriirka Taiwan. Horta yaa furay? Eeg, mid baan isqabanaynin. Xiriirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa xilligii ugu liitay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo haddana Taiwan bay keentay. Labadaas horta isma qabanayaan dee.
Dee Taiwan dal innaga nabadu ahaayeen, muxuu nagu soo kordhinaya markaas?
Waa contradiction. Taiwan muxuu nagu soo kordhin waayey? Maanta albaabka Maraykanka inoo furay. Waddanka keliya, war waddanka keliya maanta la hayaa waa kii ee Somaliland wax ka taraa ee hadday mashaariic horumarineed tahay ka fulinaya. Eeg, si kale ha u dhalin ha yidhahdaan mashaariic baa musuqmaasuq iyo corruption galay, taasi waa dhaliil meesheeda taalla.
Waaya.
Laakiin war wasaaradda arrimaha dibadda waxba lagama qaban, dee waa khalad adeero.
Taa maad ka difaacaysaa adigu hore?
Waayo xiriirka ugu weyne maanta aynu samaynay waa Taiwan. Taiwan waxa weeye waddanka albaabka Maraykanka inoo furay, waxa weeye waddanka maanta keliya aynu hayno ee mashaariicna horumarineed ee kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland ka fulinaya. Airportka maanta waddadiisa 5-ta milyan oo dollar ku baxday yaa bixinaya? Ma Ciraa keenay? Programku waxay bilaabantay oo proposalka la qoray oo mashruuca la dhameeyey waa xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo waddada in la bilaabo hadhayun ayaa teeramkii xilka lala kala wareegay. Hadda wax fahan, mashruucan goormaa lagu dhawaaqay? Tertiary hospitalka ee 20-ka milyan ku baxaysay cisbitaalka Hargeysa lagu waxaynayo ee aan dee dhismihiisa weli socda, aan la hirgelin.
Waa laba jeer baa mashruuca lagu baaqa.
Ya.
Mar horena 20 milyan baa la bixiyo, meel ay martay lama oga.
Dee 20-ka anugu ma ogi 20-ka lagu dhawaaqay. Haddaba adaa khaldane, waxbaad ismoodsiisay. 20-kaasi wuxuu ahaa waa 20-ka iminka socda uun, laba labaatanaad oo ay ku dhawaaqday Taiwan. Haddaad tusto heedhe, wax allaali waxaan ku hadlaa waa been.
Marna COVID-19 ka bay ahayd, marna waxay ahayd
COVID-19 dee waxay ahayd lacag caadi oo ay kaga qayb qaadatay markii baanku dhacay. Markuu baanku dhacayna dee Muuse corruption kuma xisaabin kartid. Aad 7 sano wixii nagu dhacay aad ogeyd. Waxau ahaa ninka aan maalin shaqaalaha dowladdu aanay ka habsaamin. Sideed waxay qaadan jireen 24-ka bisha, 25-ka bisha walahi qaadan jireen. Hadda soo maad garan wixii aynu ogeyne Gooja Cadda dhacay, ee Sagar dhacday, ee duufaanadii dhaceen, ee sanad dhan adduunku waa xidhnaa COVID-19. Waryaa, ee wix allaali wixii dhaqaalay dhiigbaxay nagu socday, wuxuu ahaa nin aan maalin qura shaqaalaha ih odhan meeluu ka bixiyaba. Ma beeshiisaa bixin jirtay dhaqaalaha? Anigu garan maayo meeluu ka keeni jiray. Markaa Muuse wuxuunbuu hagaajiyo, dhaqaalaha wuu ururiyey. Anugu ninkaa waxyaabihii external forciga ahaayee ama natural disasterka ahaayee la kulmay markaan eego iyo siduu Somaliland u survive gareeyey, waxaan u arkaaba anigu guul. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.